Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay ku riday rag lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin Al-Shabaab, geystayna qaar ka mid ah qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1. Canshuur Cismaan Abuukar, ina Faadumo Aadan Cismaan, 23 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2. Maxamed Cali Boorow Aadan, ina Xaawo Cawil Mursal, 25 jir ah, ku dhashay Baay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday laba dhalinyaro lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka dambeeyeen weeraro iyo dilal ka dhaca magaalada caasimada ee Muqdisho. Eedeysanayaashani ayaa waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil toogashaa, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in labaduba ay saarnaayeen markii la qabanaya gaarigii ku qarxaya agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon maalintii uu dhacaya qaraxii lala egta tiyaatarka. Sidoo kale waxay maxkamaddu raggani ku eedeysay inay soo abaabuleen weerarkii lagu qaaday Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho 9-kii bishii Nofembar sanadkii tegay 2018. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunkan dilka ah oo ay maxkamaddu ku xukuntay eedeysanayaashani ay sheegtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.
Taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2018, wuxuu qayb ka ahaa eedaysanuhu qaraxyadii ka dhacay Hotel Saxafi, isagoo sahmiye iyo haga u ahaa saddexdii baabuur ee qaraxyada ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii hubaysnaa ee ay ku nafwaayeen dad gaaraya 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux oo kale. 4. Sidoo kale eedaysanuhu taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 12aad 2018, wuxuu ahaa abaabulihii qaraxyadii ka dhacay Tiyaatarka Qaranka, halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux ayna ku dhaawacmeen 55 ruux oo kale, iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen kadib markii uu uga degay gaariga labaad ee saarufka ahaa Taallada Daljirka Daahsoon, gaarigaas oo isagana qarxay ayna ku geeriyoodeen marxuumiin ay ka mid ahaayeen Faysal Salaad Samow iyo Axmed Maxamed Yuusuf oo labaduba macallimiin ka ahaa iskuulka Yaasiin Cismaan. Eedaysanaha labaad, Maxamed Cali Boorow Aadan, waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isla markaana uu qayb ka ahaa sahmintii qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag 2-dii bishii sagaalaad 2018 oo sababay dhimashada siddeed ruux iyo dhaawaca 27 ruux oo kale. 1. Dembiile Shabaab Canshuur Cismaan Abuukar iyo dembiile Shabaab Maxamed Cali Boorow Aadan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Faadimo Cabdiqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.